Sheekh Muuse Rijaale halkan ku aasan ku qaadan meeshiisa iyo inta la aasanay ashraaf iyo awlaadooda iyo wixii ku aasan oo dhan, jamiica almuslimiin wixii inta ku aasan iyo dhammaanba wixii aan ka tafiranay mayaa yaa maaragtay maalintaas hawshaas ahayd u niyoonay. Marka Allah ka sawaabiyo, Allah ka sawaabiyo nabigeena Maxamed, Allah ka sawaabiyo asxaabtiisa, Allah ka sawaabiyo aali beytka, Allah ka sawaabiyo jamiica wixii maaragtay mashaayikh iyo awliya culamaa, Allah ka sawaabiyo shuhadadii halkaa ku dhimatayna Allah ka sawaabiyo, shuhadada muslimiinta o dhan ka sawaabiyo. Dhibta haysata muslimiintana Allah ka saaro, khaasatan Gaza dhibta haysatana Allah ka saaro, Allah ka saaro. Hawsha iyo muraadkaana waxa weeyaan Zaylac oon doonayna in maaragtay xaflad nabada lagu qabto. Ilaah albaabada noo furo, Ilaah albaabada noo furo, Ilaah albaabada noo furo. Nabadgelyo iyo walaalnimona Allah ka siiyo, nabadgelyo iyo walaalnimo Soomaaliya ona Allah siiyo. Qulubteena Allah mid ka dhigo, khayr dhammaantii Allah na siiyo. Shar dooni mayna, Ilahu sharka naga xijaab. Wixii shar doona Ilahu sida ku celi. Fitnada muslimiinta ka dhex saar, Soomaalida ka dhex saar, naga dhex saar. Xaqi Maxamed wa aali Maxamed, sala Allahu calaa sayidina Maxamed alaihi wasallam.
Inamadoodii iyo naftoodii iyo dowladnimadoodii bay hala ku geliyeen. Waxaan goobjoog u ahaa safaraan soo raacay madaxweynihii, Allahu naxariistay, Siyaad Barre, oon dhakhtarkiisa ahaa, oon Jabuuti nimid. Wax cabashadiisa ugu weyn ahayd halgankan SNM waxaa laga wadaa Jabuuti. Jabuuti baa ay fadhiyaan ganacsatadii beesha Isaaq. Jabuuti ayaa fadhiyaan maaragtay dayuuradii u horreeyey xataa markii dalka la xoreeyey Jabuuti unbay kasoo duuleen. Wax walbaba Jabuuti, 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 iyadoo dowladda Itoobiyana ay abaalkeeda leedahay gaarkeeda. Walaalayaal, beeshaan dhowr iyo soddon Somaliland jirtay abaalkoodii may helin, xaqoodii may helin. Noloshii waxay noqdeen safar baan ku maray ilaa Seelac, ilaa meel walba ay degaan. Waa dhul laga guuray oon biyo iyo baad iyo nolol iyo wado iyo midna aanay ka jirin. Somaliland magaca mooye aanay waxba ka ahayn. Dad badan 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 oo meelaha ka hadlayaan maqlayay, Ciise Somaliland miya? Ciise maxaan dhahaa, ma Somaliland ba wax ku leeyahay? Nasiib daro, abaalkoodii wuxuu noqday boqolaalidii wiil ay kaga dhimanayay iyo kuwaagii ay dhabarka ku sideen, abaalkoodii wuxuu noqday inaad tiraahdo waxba kuma laha Soomaalida. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waa labadeennii gacmood, Samaroon iyo Ciise. Waa dadkii abaalada noocaasa noo galay labaduba. Waa dadkii Somaliland midna inay xorowdo u huray naft iyo nool, midna inaysan burburin ee maaragtay ay jirto uu u huray. Maantayto ma aha kuwii isku fiirsan lahaa, kuwii dareemada maaragtay social mediaha iyo beleda wax xurinaysa, shaadiinta isku diraysa, kuwii ka aamusi lahaa maaha madax dhaqameedyadeenu, salaadiinteenu, gaar ahaan beesha Sacad Muuse. Afkaan ku dhufanayaa, maadaama darafka beesha dhexe ee galbeed ay xigeen, labada beeloodba abaal xaddhaafa bay ku leeyihin. Markii Boorama la iskugu geynayey, nin awalabay calanka saareen, madaxweyne u saareen, iyakoo kuwii xoreeyey, kuwii tirsanaya, waxyaalihii tirsanaya waxbeynayay. Suldaan Ismaaciil iyo odayaasha kale qaaliga ah, ma aha maanta inaa aamustaan, ma aha maanta inaad fadhiisataan. Wax kasta oo Samaroon dhibaya way inay idin dhibaan, wax kasta oo, laakiin waa inaad arrinta cagaha u dhigtaan ood eegtaan shayaadiinta dhexda ku jirta ee doonaya. Suldaan Ismaaciil iyo odayaashan kale waxaan leeyahay, miyaanu jirif ahayn reer Gabiley? Miyaanay mujaahidiintii la gashay dagaalku Gabiley iyakoo dhaawaca wada ool, miyaanay idinkaga sheekeen waxa Ciise idin galay oo halganka idin galay? Maantayto kaalinta koowaad qaata, dhaqaajiya madax dhaqameedka Somaliland, hadday yihiin Garxajis iyo Arab iyo waxay doonaan ha ahaadeen, Habar Jecle, dhaqaajiya maantayto arrintaa, dowladda gacan ku siiya sharkeeda in la qaboojiyo.
Ciise oo guul weyn ku taagan, Somalilandna salka dhulka ugu dhufatay, iyo guuldarrada soo wajahday Somaliland iyo beesha Ciise oo hubkeedii la soo baxday iyo dabaabaadkeedii, wacadna ku bartay taariikh 5 December in lagu kala bixi doono Saylac. Hadday xabadi dhacdana inayna Saylac dib uga sii mid noqon doonin Somaliland.
Ayna noqon doonto ama maamul heer federaal Muqdisho hoostaga ama maamul iskiisu maamula oo dantiigarada dunidana la jaan qaada. Barnaamijka share gareeya, like-ta ka halmaamina, like-tu waa muhiim. Cadowga ayay guryahooda ugu geynaysaa muuqaalka. Aynu u gudagalno dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ku horeynayaa. Waayii dambeyn beesha Ciise tallaabooyinka ay qaadayso iyo ururka ONLF handadaada iyo hanjabaada uu wado iyo diyaar garowga xooggan ee ka soconaya deegaanka Soomaalida waan usoo laabanayaa, laakiin waxaan ku horeynaya PP da iswada haysata deegaanka Soomaalida. Maanta Jigjiga 3000 oo qof ayaa lasoo xareeyey oo ah members, membershipkii ahaa dadkii xisbiga ka tirsanaa PP da ee dowlad deegaanka u shaqeynayay. Waa 3000 oo qof oo dowlad deegaanka oo PP ka tirsan oo Soomaali ah ayaa hoolkii weynaaya Sayidka iyo barnaankii weynaa barxaddii loo daadiyey. Maxaa la yidhi? Muhiim baa tihiin, maanta oo kale waa maalinkiinii. Wixii Addis Ababa laga keenay ayaanu inii akhrinaynaa oo ah in madaxyaweynta laga tallaabo qaaday. Dadka deegaanka horta dhegtaa u taagan. Dadka deegaanku waa wada update. Waxay nin walba ninka u daran buu farta ku fiiqaya oo leeyahay ninkaasi ha baxo, hebel yuuna nagu soo noqonin, annaguna dhibay, wuu nala degay baa la wada leeyahay, wuu nala degay ayaa la wada leeyahay. Kuwa soo qorayaan arkayay Mustafa Cagjar ha ugu horeeya cidda la xisaabinayo, maadaama Mustafa lasoo xisaabiyey, kuwani ha noqdaan kuwii heesta u qaadi lahaa Mustafa, kuwii dooran lahaa qofka ayaga matalay. Sababtoo ay tahay PP xeer hooseedkeeda waxaa ka mid ah inay PP du sida waa hal xisbi, ma kala leh awoodo kala duwan oo kala hooseeya, ma kale leh. Waa halkaa xisbi, waxna ayagaa magacaaba, waxna ayagaa caydhiya. Laakiin xogtu hadda waxay leedahay Jigjiga 3000 ee lasoo xareeyey ee qof ee xilalka kala duwan ka haya deegaanka Soomaalida waa kuwo ka turjumi doona masiirka deegaanka Soomaalida. Xog waxay leedahay maxaa suurtagal ah in la doorto madax cusub oo PP oo dowlad deegaanka oo ah ragga isu sharaxi doona doorashada soo socota, sida madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanadii iyo ragga madaxda PP da ee deegaanka laga soo dooran doono. Dad baa waxay leeyihin Mustafa waa lagu guuray, rag cusub baa maalinka ugu dambaysa loo codayn doonaa. Yaa ka mid ah raggaas? Laba ninba aada loo wataa, waa Jamaal Bakar iyo Cabdirasaaq Saxane. Labadaa nin, Jamaal Bakar isagu horey uma soo shaqaynin deegaankana, xil kama soo qabanin. Waa nin abaasandhaa aha oo meelaha duulmaasi oo iska wareega, dowladda Etoobiya unu shaqeeya, aqoon badan deegaanka ma u leh. Laakiin wasiir hore, komishineerkii hore deegaanka Somalia, taliyii hore booliska, maayarkii hore magaalada Jigjiga, Cabdirasaaq Saxane ayaa saasuu baarka u filanaya. Hadaayo waxaan arkayay qoraal, waxaan akrinayay Mustafa oo weeraray Cabdisaaq Saxane oo xagga qoraalka wuxuu ku weeraray xagga Facebook ka weeraray, uu leeyahay ninkaasi khatar buu amniga deegaanku yahay. Yaa u jawaabay Mustafa Cagjar? Ilka Axmed Ilka Casaa u jawaabay, madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida, madaxweynihii 20 beri horta mise 14 beri ahayd, madaxweynihii Cabdiilay dhaxalay een aada usii daahin ayaa Cagjar u jawaabay, isagoo ku yidhi ninkani wasiir sharaf badan buu ah markuu xukuumadda ka tirsana Cabdiilay, maantana madaxweyne inuu noqdo deegaanka waa u qalmaa buu yidhi. Isna muxuu soo qoray maalinimadii shalay? Man siduu Mustafa u noqday buu yidhi madaxweynaha reer Dhicisow, anu uma noqonayo buu yidhi madaxweyne ree Amaadin ama beesha ree Caraale uma noqonayo buu yidhi, madaxweyne Soomaaliyeed baa noqonayaa buu yidhi. Sayntaa la iswada haystaa. Kulanka PP da ee bilowday ayaana lagu kala baxayaa. Xaqiiqda dhabta waa lagu kala baxayaa. Meeshaas waa Jigjiga iyo buuqa ka taagan, wixii kasoo kordha waad maqli doontaan. Ururka ONLF banaanku iskeena, warkiis waa u cadya. Ururka ONLF wuxuu yidhi Seeftaanu galka kala baxaynaa haddaan masiirka deegaanka waxna laga weydiinin. Caddaani baa wuxuu yidhi qorshaha nagu wuu cadyahay. Etoobiya hadday ballanta ka baxday, anaguna sida loo laayo waa naqaanaa buu yidhi, sida tallaabo looga qaado waa naqaanaa, sida loola dagaalamo cadowga waa naqaanaa, naloo tilmaami maayo. Dadkii dagaalami lahana waan haysanaa. Etoobiya horta furma isku furtay hor leh, jiha kastana Etoobiya dagaal baa ka bilaabanaya, furimuhuna way badan yihiin. Hadda dowlad deegaanka ugu xoog badan xaqiiqda dhabta deegaanka Soomaliya hadday xabadi dhacdo, da'yarta walaa maleeshiyada dhinaca jar jabhad bay noqonayaan. Dadku way ciilan yihiin, deegaankoodii baa lagu dhibay. Qodobka ugu dambeeya, beesha Ciise guul weyn bay gaadhay. Beesha Ciise waxay hogaaminaysaa masiirka dadkeeda, aandhaho masiirka iyo maaragtay ay ka talinta Saylac iyo Lughayo. Beeshan Ciise go-aanka ay qaadatay waa mid ku dayasho mudan. Tallaabada ay qaaday beesha Ciise waa tallaabo caddaynaysa midnimadu heerka ay gaadhsiisan tahay. Waa tallaabo cadday. Hadday beesha Ciise maanta cabsan lahayd oo ay Saylac ka cabsan lahayd, dad badan ba ayaguna waddadaasi mari lahayd. Laakiin beesha Ciise ku dayasha samaysay tuulo dhulka Soomaaliyeed ay ku leedahay inayna cidna u daba fadhin, maamulku doona ha joogo. Ciise waa Ciise, Ciise weyne. Hadduu Jabuuti joogo waa Ciise, hadduu Etoobiya joogo waa Ciise, hadduu Soomaaliya joogo waa Ciise. Saylac iyo Lughayana Ciise leyn bay kusoo baxday. Maanta nin beesha reer Sheekh Saaqa waxaan weydiiyey, war nimankii Ciisaha seefta gal kala baxeen, maxaad samaynaysaan haddaad xabad ridaan ama inagu dhacdaa sidii Laascaanood? Wuxuu yidhi tii horan ku khaldana, taan xabad kuma ridayno, ha iska dhammaystaan, ha iska geel qashaan. Markay xoolahooda dhammaystaan, cunaanka ay hilibkii bariis ka dhargaan, asaga kii Jabuuti ka yimidna iska bixi, kii Etoobiya ka yimidna iska bixi, kii Somaliland u dhashana wuu hadhi. Marka dantaa tustay inay Somaliland gacmaha taagato. War Ciisow guulaystaan leena. Barnaamijkani gebi ahaan intaan baan kusoo gabagabinayaa. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.